Aan waxa noocaasoo kale u dhegaysan karo asagoo idhahaya, "Waxaad iga codsatay 1500, sideen kaaga codsada? Anigu waxaan deganahay hoteelka ugu qaalisan magaalada Garoowe, waxaana wataa gaari kan ugu qaalisan ayaan ku dhex socdaa magaalada Garoowe, waxaana maalin walba laiga qaadaa $105. Waa aniga bilowga kugu sheegay. Sideen kaaga codsadaa? Hotel la igu yeelan karaa? Who am I? Dharka ugu qaalisan baan xirtaa." Midda kale waxaan idiin sheegaya, Soomaaliyay, intaas aan ku darsaday, waxaan idiin sheegayaa, anigu live ma soo galo, ma tuugsado, meelaha kama hadlo, dadka YouTube dhaqaale kama raadiyo, live iyo koombo dhaqaale kama raadiyo. War weligay may aragteen idinkoo gift ubax xitaa idinkoo ii diray? Xitaa ubax sida loo dira ma aqaano. Haddaad dhaqaale iyo waxaas idinku aad ka fikiraysaan iyo inaan baahanahay, ubax sida loo diro ma aqaano. Nolosha tan ugu qaalisan baana ku noolahay. Niyo ka soo tag. Cod wuxuu soo duubay shalay uu gaar u duubtay oo codkayga dhex geliyay anoo la murmaya oo haye haah ku hayo. Editor weeye, mar waa editor, mar waa streamer, mar waa cod duube, mar bal inta wax uu isku haya, inta jago isku haya ka waran. Musharax ma ahan, qalad ba igu ahaato, musharax ma ahan. Hadduu musharax yahana waa musharax faqiirka iyo musharaxa cod duubista. Okay, cod buu inta duubtay dheerarkii ka batay oo isagoo dhahaya "Ogaaskaygii" adoo iga codsanaya buu wuxuu soo jaray anoo dhahaya, anoo la hadlayo codkeenni halka saacan ku wada hadlayna qoraal hadalkii dheeraa buu soo jartay. Kadib anoo haye haa dhahayo ku dhex darsaday, kadib gabdhahan u dira. Waa ikan marka ninka sidaan u hadlaya, ilmaa rayaalo, bal waa idin tusi doonaa magaciisa iyo wax walba. Ninka sidaan u hadlaya miyaa sidii shalay la idiin soo duubo la idin tusiyey loola hadli karaa? Sidaan baan u hadlayaa, dhegeysta, dhegeysta idinku. Intaasaa ugu dambaysa, waa soo xirayaa, hadal kale ma jiro. Anigu intaasaan rabay inaan ka hadlo. Hal point baan kusoo xirayaa oo aan dib idinkaga sheegayo. Intaa markaa idin tusiyo bas, waana soo wada xirayaa sheekada. Dhegeysta marka. Codkiisa dhan ma raba aniga, meel uu ii aamusay oo aan ku idhi i dhegeyso bas baan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Dhegeysta idinku hal mar.
Caawa dhan baa qaylinaysa, i dhegeyso. In adeero, horta sidaa dhaqaalaha uga aradan tahay baa horta hadalkana uga aradan tahay. Hal hal uma geen kartid. In adeero, waxaad isku qabadsiisaa.
Codka waa idinkugu celinayaa, si fiican u dhegeystayaa.
Horta caawa dhan baa qaylinaysa, i dhegeyso. In adeero, Aradan tahay baa horta hadalkana uga aradan tahay.
Waa asagii, ma ujeedaan?
Hal hal uma geen kartid. In adeero, waxaad isku qabadsiisaa waad i sharaftay, waad i qurxisay, waad i wanaajisay inaad i dhahdid, iyo waxaad isku qabadsiisaa inaad inta habeenkii ila ballantid, subaxdiina airportka adoo geesaa iska fiirinaya sida inaan anigu ku dilayo, inaad diyaaradda aad usii gasho airportka hal saac ama 7da aroornimo aad usii gasho, diyaarad 10ka aroornimo ka celahayd inaad usii gasho oo 3 saacadood airport ku xanibnaato. Isku kay qabadsii aniga taa, isku kay qabadsii. Horta caawa dhan baa qaylinaysa.
That's a good question, saaxiib. Uu codka wuxuu idinkugu daray soo maahan? Sidaabuu u hadlayay soo maahan? Thank you, saaxiib, thank you. Sidaabuu u hadlayay soo maahan? Aniga hadalka uu soo duubay horta aniga waa igu dhahayay abwaankaygii, ugaaskaygii, saaxiib, waad i wanaajisay. Intaa horta xaasha kulillah, ragga been lagama sheego. Intaa ninka dhallinyarada waa ii qiraye. Laakiin maariyaalow, waxaa idiin sheegayaa, qof haddaad uu ku wanaajiyo ma xumaata loogu bedelaa, mise haddii dhaqaale la'aan kugu dhacdana caloosha lagala hadlaayo waa lala hadlaa, oo haddaad dhaqaale haysatidna waa la siiyaa dhaqaalaha? Ilma ahriyaalow, intaas idinkaa idin weydiinayaa, qofku wanaajiyey miyaa la xumeeyaa? Waa intaa hadalku, soo maha? Good. Waxaa dhacday marka ninka waa ii qirayey. Aniga marka waxaan ku yidhi, "Niyahow, laba isku kay qabadsii, inaan ku wanaajiyey inaad iga dhuumato, isku kay qabadsiin adeer." Xashaa kulilaahi, in adeerkay Naasir Cige wax walba xaqiiqa ah oon ka sheegay ka sokow, waxaan rabaa horta inaan asagoo iga khaldan, iga dhuuntay dhaqaalahayga, la dhuuntay codadkaygii iyo sumcaddaydii u gafay, isagoo weliba madaxweyne ah oo mustaqbalkiisiina ku dheeleegsto, isagu uu toorrey isku qaatay. Weligaa intaad toorrey adigu gacanta kusoo qaadatid ood sararta iskala dhacdid, waa ayaan darrada iyo nasiibka ugu xun ee qof bini aadanahii uu yeelan karo, ama habka ugu xun ee qof bini aadan uu isku dili karo waa qaabka noocaasa, toorrey inuu asagu uu qof watay inuu asagu isku garaaco. Asagaa isdilay laba jeer. Aniga hadduu inta ila hadlo, ila soo hadlo, waxaanoo dhan kama hadleen. Hadduu inta ila soo hadlo idhaho, "Inaad may maqlaysaa dha, inaad riyaal dhegeysta, anuu nin dhaqaala u ordaya mayo, ilma riyaal, anigu waan ladanahay, war ifahma, anigu waan ladanahay, I don't give a shit haddii $10,000 laiga qaato, haddii 1500 laiga qaato, waa anigu waxaa uma baahnin." Laakiin waxaa la rabay inuu inta ila hadlo, hadduu shalay inta ila hadlo dhaho, "Inaadeer, xaaladdaa igu xune, iga wareeji," hadduu idhaho, waxba uma qabsadeen. In adeerow, Raalli noqo 200%. Soo aniga igama khaldanid? Soo aniga intaa igumaada samayn? Soo aniga imaada sumcad dilin? Ina adeer, madaxweyne kusoo qabanayaa. Dhalinyaro badan baan ujeedaa, dhalinyarada waa soo wada qabanayaa. Muxsin iyo rag badan baa ujeeda uxyadooda waa soo wada qabanaya, waana soo kufinaya hadalka. In adeer, adoo i xumeeyey, si xun iila dhaqmay, si xun sumcaddeeda ugu ciyaaray, dhaqaalahaygii la tegey, si wanaagsan anoo kuu wanaajiyey, anigu dee wanaag aan sheegay kama daba qaylinaye, laakiin adigaa afkaaga ka sheegay anoo ku wanaajiyey halkaa iga dhaqaaqday. Ina adeer, raalli ahow. Haddana anaan kaa hadlo aad bay khalad u tahay, sababtoo ah waan wada shaqaynay. Qofaad afkaaga ku ammaantayna afkaaga laguma caayo, kumana caayin, laakiin raalli ahow. Hal talaan laakiin ku siinayaa, sidaan xalay kuu sheegay videogii, waxaan ku iri nolosha anigu weligay nolol jilicsan ma soo arag. Nolol jilicsan oo daciifnimaa oon waxba la kala goosan karin ma soo arkin. Maalinkaa dhashay ilaa iminkadoo aan joogo, haddaan maalmihii baraarada iyo raaxada ku jiraa mooyaane, maalinkaa dhashay ilaa iyo intaan soo korayey nolosha mideeda ugu qallafsan baan ku soo koray. Ninka ragga ahina markuu nolol qallafsan soo arko wuxuu garanayaa ninka ragga ahi wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Maalinkii ay aan tiimkaagu ay sida foosha xun u dhaqmeen ee aan sawirka inta u qaaday aan ku idhi halka haddaan tuugsanayo $100 ku dira, maalinka aan saa idhi ilaa maalinkaad iga dhuumanaysay isku si baan kuula hadlay. Waxaan ku lahaa, niyow, ragga waa la wanaagsanaaye, haddaadan ragga wanaagsan karin, ina adeerow. Marka saaxiib, raalli ahow, waa kaa dhacay, dib dambe kaaga soo hadli mayo, waa kaa laandheereeyey. Waxaad laakiin waxaan rabaa inaan kugula taliyo, niyo, waxaad iska dhigtaa nin privacy leh. Ha noqonin sidii nin ragan kula hadlayaa, waa kula talinayaa. Ha noqonin ciyaal, ha noqonin ciyaal maamo, ha noqonin qof miskiin ah. Nin privacy le noqo, nin waxaad noqotaa oday ah noqo, nin qofka waxay kula wada hadlaan aan gudbin karin noqo, ninaan cod duubin noqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto habeen walbe bay wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa inay isku qayliyaan, inay iscaayaan baa laga yaabaa, inay iscaayaan baa laga yaabaa ama wax isku sheegaan, haddana aysan isduubin. Privacy inaad lahaatid baa la rabaa. Niyow, ragga ku qurxiyana qurxso. Anigu waxyaabo badan baan qarinaya, wallaahi waxyaabo badan baan qarinaya. Magaalada Garowe oo dhan wixii ka dhacay oo dhan sheegi maya, sababtoo ah sumcaddaada iyo sharaftaadaan ilaalinaya. Dadkii aad xumaysay oo dhan ka hadli mayo, dadkii isimada ahaa, dadkii dhalinyarada ahaa, kuwii ganacsatada ahaa, kuwii maqaayadaha haystay, kuwii hoteelka lahaa oo aadan dhaqan wanaagsan uga tegin, waxaasoo dhan wallaahi baana sheegin. Oo caaway markaan live-kaan furanayay wax yar ka hor baa la ila wadaagaya xogtaada, laakiin wallaahi baan waxaas ka hadlayn oo aana sheegin. Cadowgaaga u noolow, ragga sida loo quruxsadana baro. Intaasaa uga tegayaa. Wasalaamu calaykum.